Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Maalinba maalinta ka dambaysa adduunku wuu kasii xumaanaya, wuu kasii daraya, khatar buu noqonayaa. Yurub iyo waqooyiga Maraykanka dadka haysta dad maaha Ilaahay shaqo ku leh. Waxay aaminsan yihiin in adduunka iyagu ay xukumaan, adduunkana iyagu ma xukumaan, adduunka Ilaahay baa xukuma. Waana dad baqanaya, laakiin dadka doonaya inay gumaadaan waddadooda hortaagan, dadka xaqa ku taagan ee waxay isku dayayaan inay dilaan dadkooda. Waa adiga arka dadkooda, waxaa laynaga dhaadhiciyey democracy iyo muxuu ahaayey warbaahintooda. Waa loo soo sheegaa dumarka iyo ragga wax akhriyaya, wararka sheegaya. Haddii ay akhriyi waayaan waxaa loo sheegay, dowladdu u sheegtay, waa la eryayaa. Iyaga iyo dictatoradu, democracy iyo dictatorka waxba isma dhaamaan, waa laba, waa shilin laba dhinaca. Ee iyaga dadka waxaa la shaqaalaysiiya wax maqlaya, dictatorkana wuu ku qasbaa dadka. Kuwan haddii ay sameyn waayeen waxaa shaqooyinka waa laga eriyayaa. Waa BBC da, waa CNN ta, waa kuwa kaloo. Taasi waa taa. Haddii ay dadku ay xorriyad doonaanna, wixii wiigii hore ku dhacay, ciidamadii buu yidhi madaxweynaha Maraykanku hala geeyo Los Angeles iyo magaalooyinka kale, dad masaakiinoo mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya siyaasadda noloshooda carqabaynaysa iyo siyaasadda dadka waddanka soo gelaya, siyaasadda dadka gumaadka Falastiin. Maanta Falastiin waxaa lagu dilay 55 qof oo saf ugu jiray raashin musaacadaa, dhowr iyo 70 haddaan xasuusto ama 100 way ku dhaawacmeen, dhowr iyo 50 inay dhinteen waan hubaa. Marka diyaarad baa saa loogu tuuray, carabtii saasay u aaminsantay, shicibkii baan ka hadlaya, saasay u daawanayaan ciyaalkii yaryaraayo sidii waxarihii duufaanku uu laayay baa sidaa sawirkoodii fiidiyoyadii laga soo duubay. Subxaan Allah. Marka waxaynu u baahanay inaan idaacadaha baranno sida warka loo sheego, fiideo samayso. Iminka kaa anaa duubay, anaa iminka codkayga ku duubaya wakaa. Waxay u baahan tahay inaad qofka kale u digto. Haddii kale aad u digi weydo, suurku loo soo xidho, hadhow tolo adigu carqalad kugu samaynaya, hadhow tole kuwa shayaadiinta ayuu basaasiin u noqonaya, sida kuwa Ciroo kale, sida Xasan Sheekh oo kale, kuwii ka horreeyoo kale, sida kuwa Carabaha haysta oo kale, sida Turkiga ka haysta oo kale, sida Indonesia iyo Malaysia kuwa haysta oo kale. Kuwaasay u shaqeeyaan dadkaa shayaadiinta ee og inaan le Ilaahay ma jiro, inta adduunka waxaan qaadi karaan qaadaya, markaan dhintana waa la seexanayaa, wax cadaab la yidhaha ma jirto. Kuwaasay u shaqeeyaan. Kuwan aynu inagu leenahay waa sunne, aynu leenahay waa madaxweynayaasheeda iyo boqoradayda.